الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu kusoo guda jirnay barnaamijkeenii taxanaha ramadaaniga ahaa. Maanta waxaynu xalqadeena ku qaadanaynaa, waxaynu ku jirnaa tobankii dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa tobankii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dadaali jiray oo juhdi fara badan uu bixin jiray. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sunanka laga soo wariyey ay ka mid tahay inuu ictikaafi jiray oo ictikaaf uu geli jiray. Waxaa jirta marka akhdaa iyo qaladaad ay ku dhacaan dadka tobankan dambe, tobankii dambe oo la rabay in ay dadaalaan oo ay juhdi fara badan ay bixiyaan. Dadka intooda badan khaladaad ayay ku dhacaan. Khaladaadkaas waxaa ka mid ah dadka waxay usoo kacaan habeenkii tahajud, salaatu tahajud ayay usoo kacaan oo habeenkii la dhafrayo oo la dukanayo oo Ilaahay subxaanah wa tacaala loo taagan yahay. Hase yeeshee qofka markii tahajudka salaadii ay dhammaato oo gurigiisa uu u baxo oo suxuurtii uu doonto, waxaa dhacaysa in qofkii salaadii subax uu ka jiifto, waqti dambe oo salaadii subax uu soo kaco oo dugto. Midda iyada ahna waxay dhaawac ku tahay waajibkii Ilaahay subxaanah wa tacaala qofkan uu saaray. Salaada subax waa waajib Ilaahay subxaanah wa tacaala qof walba oo muslim ah uu ku waajibay oo laga rabo. Amaa salaadan tahajudka ah oo lasoo jeedayo oo cibaado kororsi ah iyo cibaado badsi ah, qofka waxaa laga rabaa haddii salaadiisa waajibka ah ay ka dayacmayso in iyadii ay booska ka baxdo, qofka iska daayo oo salaadiisa taraawiixda cadi iskaga kaaftoomo, kadibna iska seexdo, salaadiisa waajibka ahayd si wanaagsan uu u dugto. Haddii labadoodu isla ilaalin kara marka salaadii waajibka ahayd iyo salaadii sunnada ahayd, waa fa nicma daak. Arrinkaas waa arrin aada u wanaagsan oo dadka qeyb ka mid ahna ay ku dadaalaan in ay juhdigaas la yimaadaan, salaadii waajibkana ay ilaaliyaan. Laakiin inta badan dadka markaad fiiriso salaada tahajudka sida masaajidka loo dhooban yaho loo buuxo, markii salaada fajarka la gaaro waxaad arkaysaa laba saf ilaa hal saf iyo bar wax la mid ah inay salaadii dukanayaan. Dadkii ku dukanayay marka salaadii tahajudka ahayd halkay aadeen, halkay ka baxeen? Ma meeshii ay degnaayeen meel kale oga guureen? Ma aysan bixin, ee waajibkii iyo fariidadii ayay ka seexdeen, shay sunno ahna qofkii waa uu ku dhafray oo Ilaahay subxaanah wa tacaala uusan ku waajibin. Marka khaladaadka inta badan oo dadka ka dhaca tobankan dambe ayay ka mid tahay oo la rabo in dadka intooda badan ay iska toosiyaan oo dadaal iyo juhdi ay muujiyaan. Khaladaadka kaleo jira waxaa ka mid ah gabdhaha habeenka waktigaa dambe soo baxaayo oo salaadaas sunnada soo aadayo si ay u cibaadaystaan oo aanan maxaarim iyo dad maxram u ah aanan wadanin, iyaduna waa khalad gabdhaha xaggooda ka dhacayo. Waxaa uga kaaftoomi kartaa adoonan maxram iyo qof yacni xigto ku ah aysan kula soconin oo salaadaas kuusoo raacaynin oo salaadaas aysan aslanba waajib ahayn. Waxa wanaagsan waqti dadka dhan ay soo wada jeedaan in qofka salaadii la dukanayo uu dugto taraawiixdii, gabadhii sidaas ay uga kaaftoonto salaadaas xilliga dambe ay usoo kacayso. Inta badan waxaa arkaysaa dumar keligood iska socdo oo cid la socota aysan jirin, waqtigiina uu yahay waqti dambe, wax walboo dhibaato ahna loo geysan karo, waqtigii la reebayna ay tahay qofkii dumarka ah inay socoto. Marka khaladaadkaas iyagana wuxuu ka dhacaa dumarka, laga raba inay iska toosiyaan. Haddii ay uga kaaftoomi karto salaadeeda taraawiixda, inay salaadeeda taraawiixda iska dukato oo sidaas Ilaahay subxaanah wa tacaala ugu dhowaato ayaa laga doonayaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa khayru dunya walaakhira inuuna waafajiyo. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.